Saxaafadeedkan ay saaka rugtan rugaha jamhadda ka mida ay ku qabatay jamhaddu, nuxurkiisa muhimkiisu waa qaybaha ay saraakiishu sheegeen. Haddaan u kaalmooday, waxaan ku dari lahaa ilaa laba qodob, saddex qodob. Kow, marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa tiraanyo leh dadkii Soomaaliyeed oo cadowga Soomaali diidka ahi ay dhibaatada u geysteen oo 48-kii saac oo lasoo dhaafay aan sida aan tudhista iyo kala sooca lahayn ay cadowgaa Soomaali diidka ahi gobolkaasoo lagula dhaqmayeen oo loo tarxiilayey oo loo dhibaataynayey. Waanu la wadaagaynaa, tacsi baanuna uga diraynaa ummaddaas Soomaaliyeed oo reer gobolka Sool ka tirsanayd. Isla dadka dhibaatadaa loo geystay oo Soomaaliyeed oo gobolkaa gobollada Soomaaliya ka mida ku noolaa oo cadowgu tarxiilay, waxaan leeyahay tacsi kadib. Inanka Laascaanood ku dhashay, ku qaangaadhay, ku guursaday, wuxuu ka Laascaanood aabbihii ku dhashay uu kaga duwan yahay ma jirto. Waa deegaan Soomaaliyeed Laascaanood, waana sidii taliyihii u sheegay, waa xarumaha maxay ahayday ku calaamadsan midnimada Soomaaliya iyo u dagaalanka diinta Islaamka bay ka mid tahay oo ta koobaad tahay. Inankaa waxaan leeyahay ama ninkaa gee maatada meel Soomaaliya leedahay, tan cadow baa ina ka qabsaday Soomaali diide, dabadeedna soo noqo, soo haybi jamhadda dibuxoraynta SSC, rugaha ay ku nooshahay waad helaysaa. Aynu qaadanno, waanu sidanay, adna noogu kaalay. Maxay ahaydey? Waayo waxaad dhowrataa ma jiraan, qaxoontiha ku noqon meel kale. Cadowgan Soomaali diidkaa baynu iska xoreynay. Ninow soo noqo, maatada meel Soomaaliyeed geeyo. Intaasaan odhan lahaa, waana uga tacsiyadaynayaa dadkaa dhibaatada ku dhacday. Haddii aan intaa ka gudbo tacsida, arrinta tani waa jamhaddan SNM, waa arrin ay fulinayso uun, iyagu waa fuliyayaashii, laakiin waa feker cadow oo dhagareed oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda dhagar lagu samaynayo si midba midka kale gobolkiisa ugeeriyo loo googooyo. Waxay ka soo jeedaa cadowga laxaad kale oo ilaa hadda lala dagaalamaya oo Ingiriis bay ka soo jeedaa. Waa kan ku cad xadka. Bal jamaacadda SNM maxay doonaysaa? Waa maxay xadka ay sheegaysaa oo ay leedahay xadkaanu gaadhaynaa? Xadkaasi waa kee? Waa kii Ingiriis. Markaa waa fuliyayaal, laakiin dhagartani waa dhagar ka soo jeeda gaalada iyo cadowgii aynu la dagaalami jirnay oo aan diin iyo dal iyo nolol toonna inoo oggolayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa loo soo guntaday dalkan. Dowladdii dhexe oo Soomaaliya waxa lagu hayo waad arkaysaan. Jiritaan iyo maxay ahayday wadaninimo toonna lama oggola. Jamhadahanaa la sameeyey oo maamulo laga dhigay oo cadowga ay taageerayaan. Dadkii Soomaaliyeed baa sidaa loo xasuuqayaa, kuwii gobolka ku noolaa baa labeentoodii la guranayaa, loo laynayaa. Ciddii dambiil Soomaalinimo ay ku jirtaay waa inaad ka xanuunsataa waxyeelada ee lagu hayo, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wakhti dheer oo ay taariikh u leeyihiin inay la dagaalamaan cadowgan baaxadda leh kala dandambeeya oo ilaa iyo hadda ay u taagan yihiin. Waxaan kaga dhaliilayaa ummadda Soomaaliyeed halkaa.
Dhacdooyinkan hadda taagan waa kuwii ugu dambeeyey. Waad aragtaan meeshay dadkan jamaadan SNM ay Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo aadanimimoba ay ka taagan yihiin. Dadkan waxaa lagu laynayaa calanka buluugga ah oo ina ka dhexeeya. Waxaa lagu laynayaa midnimada Soomaaliya. Ma aha xil gaar oo iyada saaran. Haddaad Soomaalinimo ogoshahay, haddaad islaamnimo ogoshahay, waxay dadkani ku dhimanayaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa taa. Waa ku dhaliilan tahay ummadda Soomaaliyeed inaynan isku soo berber taagin. Tani way ku filan tahay. Qabiil hawdhigina iyo reero iyo gobollo hawdhigina. Waa cadowga baaxadda leh Soomaali googoynaya ina haysta, ummaddani ay hor taagan tahay 14-ka sano ay laynayeen gaalo iyo Ingiriis iyo balaaya kaga dambayso, cadow soke iyo cadow shaba. Dadkaasi waxa ay u baxayaan ma aha wax kale, waa midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay war isberber taaga oo at least haddii xataa aanu arki lahayn cid mudaharaadaysa oo u mudaharaadaysa maatada calanka buluugga iyadoo gacmaha ku sideeta lagu gogoynayo xabadda, dad Soomaaliyeed oo u damqanaya xataa waxbay ahaan lahay. Yeelkeedii dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayni waxay u taagnaayeen wakhti dheer oo ay ab iyo awowba ay isir u leeyihiin inay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo diintooda badbaadiyaan. Waanu adkaysanayna, laakiin waajibkiina qaata. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh dadka maatadaahi waa firigfirig leeyihiin inta awooddooda. Wax xabsi la geliyo iyo wax la laayo waxaasay isugu jiraan. Laakiin bal niman baa isa soo hortaagaya abtirsinya dadkan ku ah baa la yaab leh oo cimaamadasataan qaarkood oo maxay ahaydee masiiro kala duwan sheeganaya baa dadka noocaasa oo labeentooda la xulanayo oo sidaa loo gelayo isa soo hortaagayo, cadowgii u adeegaya. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay inaad waayo arki weydaan oo dhagarqabihiinna aad ka waayo arki weydaan weliba daba taagnaataanna waa idin nasiib darro. Ganaxyada idin haysta ka mid taha. War iska eriya waxa roodkan yuusan iskiin hortaagin cadowga u shaqaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna haddaan dhaliil u jeedin lahaa saasaan odhan lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, bal xalay waanba maqlayey madaxweyne maamul goboleed baa yidhi Farmaajaa ka dambeeya dadka la tarxiilayo Laascaanoode. Bal madaxweynahan maxay ahayde targetka noqdayoo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada targetka u noqday uu soo nooleeyey isagaa halkaa ii dhig. Kuma eka dowladdu madaxweyneha oo keliya. War xubnaha kale golayaasha ku jira waa inay ka hadlaan. Isagu bal target buu noqonaya hadday qabiil iyo wax ka dhigayaan, waa inay ka hadlaan, lagumana halleeyo. Haddii la odhan lahaa xubnaha ugu jira dadka kan golayaasha kala duwan oo dowladda dhexe, war waxba uguma jiraan. Puntland iyo Somaliland baa dirsaday. Haddaan wax ka reebi lahaa laba gabdhood ama saddex gabdhood baan ka reebi lahaa. Ya war laguma haleeyo ummadda Soomaaliyeed ay idna makhraati baad ka tihiin inaynan wakiil ka ahayn golayaasha dowladda dhexe oo Soomaaliya kuwa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo ku abtirsada. War uma maqna dadkanina, ma xulan mana dirsan. Waa dhibaatooyinka dadka lagu hayo oo midba mid ka daran tahay bay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeedna makhraati bay ka tahay arrintaa iyada. Ballayaabka kaloo jiraa wuxuu yahay haddaa ummadda Soomaaliyeed ay makhraati aad rabtaan inaad ka noqotaan inay Siciidani iyo Biix iyo ay kuwo kale u soo xulaan. Ya taana ummadda Soomaaliyeed makhraati baad ka ahaanaysaa.
Miya waxaan leeyahay qof kasta oo islaama ama Soomaaliya xil baa ka saaran inuu qabto, waayo qofkan dadkana maxay u dhimanayaan? Midnimadaaday u dhimanayaan, calankaa buluuggaa u dhimanayaan. Sidaa darteed jabaabulinkaarka iyo dulmiga lagu samaynayo qof kasta oo Soomaaliya waa inuu qabtaa oo yidhahda warkan waanu ognahay, isimkii ma soo dirin oo beel lagama soo oo sooliyasanaag, war hebel baa watay, war ma matalo, waa inay yidhahdaan. Taa waxaanu daynay, bal hadda maantana waanu eegaynaa ummadda Soomaaliyeed say ka yeesho. Laguma halleeyo cid dowladda federaalka u jirta oo maxay ahaydey, maxay uga hadli waayeen? Dee managa waxba kule, maxay ka hadlaan? Reero kalaa dirsaday. Taana sidaasaan intaasaan ka gaadhi laha. Ugu dambayntii waxaan ku soo ururinaya siday saraakiishu u sheegtay. Waxaan is leeyahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn xad nin nooli uu gaadho isagoo nool, xad uu gaadho oo dullinimo oo idiin dhimanay ma jiro. Bal hadda maryana waa seetaan oo inaad marya gashantihiin baad isu haysataan. Warxiinyahaa laydin qabay iyo kuwiina qoodhaha lahow soo dareera oo u kaalaya wiilasha tan iyo jamaadada haddaad damiir leediin weeye. Xiniyahaa laydin qabay xad aadane gaadho oo sharaf xumo oo idiin dhimanay ma jirto. Ilaahay xiniyaha ha idin qabto yaa ee soo dareera, ha dugsanina dulliga keni. Cadowga isaga wuxuu yidhi hebel weycaayi ama guure ku dil ama galab carow ku dil. Ujeeddooyinka iyo hadafka aad meeshan u timid waa kaasa, annana waanu ku ogna ya waana intay ku gaadhsiiso. Waxba aadnaha hala hadhin, wakti badan kuma hadhini. Ya cadowga waxaan leeyahay war wakti badan kuma hadhini, ujeeddooyinka inta ku hadhay oo dhagareed fuhi ka sii gaadhsiiye.